Guddoomiye Amiir waxa uu diyaarsaday diyaaraddii ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho oo dib ugu celin lahayd magaalada London ee caasimadda waddanka Britain, sababtoo ah xilkii ayaa caawa laga qaaday, siyaasadda Soomaaliyana dib ayuu uga baxayaa, waxaana uu dib ugu laabanayaa halkii 6 bilood ka hor markii la magacaabayey uu ku yimid. Laakiin caawa dabaaldeg aan caadi ahayn ayaa ka socdo ilaa furumaha dagaalka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Xitaa dadkii qurba joogta caawa way dabaaldegayaan, waxaana ay soo dhoweynayaan magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen, Jenaraal Mungaab, oo markii labaad noqonaya duqa magaalada Muqdisho. Jenaraal Mungaab hore waxaa loogu xasuustaa shaqooyin badan iyo sidoo kale dadaallo badan iyo horumar badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan generaalka. Waxa uu hore u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu noqonayaa markii labaad inuu guddoomiyaha gobolka noqdo, islamarkaana uu hogaamiyo bulshada ku dhaqan caasimadda ee 40 malyan. Jenaraal Mungaab waxaa lagu xushay adeega iyo kartida iyo sidoo kale hogaanka daacadnimada ah ee bulshada 40 malyan ee magaalada Muqdisho inuu ku hogaamin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba arrin usoo xushay Jenaraal Mungaab. Midda koowaad waa inuu la macaamili karo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee 40 milyan ka badan. Waxaa sidoo kale uu yahay nin aad ula macaamilo bulshada, wax badanna u tara, islamarkaana fahma. Tan labaad ee lagu soo xushay ayaa ah in xilligan ama sanadkan uu yahay sanad xasaasi, mucaaradkuna uu rabo in laga difaaco Madaxweyne Xasan. Gobolka Banaadir waxaa isugu imaanaya muxaafad iyo mucaarad, taasi oo guddoomiyaha gobolka laga doonayo inuu miisaanka magaalada Muqdisho maareeyo, islamarkaana uu noqdo nin mucaarad iyo muxaafad u dhexayn kara, eedaha iyo sidoo kale dagaalka mucaaradkana ka difaaci kara Madaxweyne Xasan, iskuna wadi kara magaaladana xakameyn kara shacabkeeda, ammaankeeda iyo sidoo kale siyaasadeedaba. Mungaab intaasiba waa uu awooda inuu sameeyo, waana nin lagu yaqaano oo uu soo xushay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababta caawa ilaa furumaha, ilaa magaalada Muqdisho, ilaa guud ahaan Soomaalidu ay u soo dhoweeyeen magacaabista Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Jenaraal Mungaab 2014-kii ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, waana ninkii dhisay xarunta hadda uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee Fiishna Governa la yidhaahdo, ama xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waa ninka dhisay, ka shaqeeyey, horumariyey, quruxdan ad aragtaanna waa ninka soo saaray. Kadib guddoomiyaashii ka dambeeyey ayaa halkan ku shaqaynayay. Sidoo kale Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa uu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo soo taliyey islamarkaana aad loogu yaqiinay waa ay adkeyd in ciidamada la maareeyo, la xakameeyo, dowladnimada Soomaaliyana ay markaasi hana qaadaysa. Waa lagu bartay, waana lagu jeclaaday. Iminkana kartidiisa ayuu ku soo xushay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Amiir ayaa la macsalaameynaya, waxaana lasoo dhoweynayaa Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Maxamed Axmed Amiir, ninka xafiiska sii joogo ee guddoomiyaha gobolka kusimaha ah, iminka waxuu noqonayaa ninka ugu wakhtiga gaaban. Dhowr arrimood ayaa ninkan lagu eedeeyey. Waa midda koowaad inuu ka shaqayn waayey doorashada qof iyo codka ah ee degmooyinka iyo golaha deegaanka iyo diiwaangelinta shacabka, taasi oo markii ugu horreysay uu ku fashilmay. Dhowr mar oo uu la kulmay guddoomiyaasha gobolka Banaadir, handadaadii cagajugleen ayuu isugu daray, laakiin hadalkiisa meelna lagama soo qaadin. Sidoo kale dhowr jeer ayaa la amray, laakiin amaradii madaxtooyada iyo sidoo kale madaxda isaga ka sarreysa waa uu diiday ninkan hadda xafiiska sii joogay ee la yidhahdo Amiir. Amiir waxa uu noqonayaa taariikhda ebed ninkii ugu muddada kaabnaa ee yimaada xafiiska maamulka gobolka Banaadir, waana la macsalaamaynayaa. Xafiiska ayuu hadda sii haye ka yahay. Maalmaha soo aadanna munaasabad xil wareejina ayaa dhici doonto. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaana xafiiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir la wareegi doono. Dhowr arrin ayaa lagu haystaa duqa xafiiska beenayo. Hadallo caan noqday oo dadka ay la yaabeen ayaa ninkan u baxay. Waa ninkii dhahay: "Markii ugu horreysay weligay ma salaamin fanaan Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, hadda ayaan salaamaya." Sidoo kale erayo badan ayaa u baxay saacadii lasoo dhaafay. Muuqaal uu ka daba ordayay ra-iisul wasaaraha ayaa baraha bulshada haysta, weliba orod waaye, sida istaafka ra-iisul wasaaraha oo kale ayuu ordayay ninkan. Marka ceebo badan ayuu yeeshay, madaxweynuhuna waa u dulqaadan waayey, xafiiska ayaana sidaasi oo u banaynaya hadda isagoo jooga 6 bilood. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, nin ad adag, xil yaqaana, bulshada taqaana, islamarkaana isku wada yaqaana bulshada iyo xafiiska gobolka Banaadir ayaa imaanaya, waana laga raysan doonaa, dib ayaana loo xasuusan doonaa Aba Khaliifa oo ay dad badan ku yaqaaneen guddoomiyaha xafiiska banaynaya Maxamed Axmed Amiir.